Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaynu joognaa seeladii weynayd ee xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana aad arkaysaan in seeladdu ay saaka aad u camiran tahay. Suuqa meel laga soo galo iyo meel laga baxa ma laha, waddooyinkiisu dhammaan way wada xidhan yihiin. Xoolo badan oo iibana waa la keenay oo laga keenay dhammaan deegaanada. Waxaa jira sida nagu maqaalo ah in geela ama xoolaha seeladda lagu iibinayo xoolo kaloo badan oo aan iib ahayn ay jiraan, dhaqan noocaasa oo la soo geliyo seeladda oo dad ganacsatada leeyihiin.
Marka xaqiiqada la sheegayo run weeye taas. Waa xagga geela oo kale, geel calaamadsan wuu jiraa oo laga yaabo inuu 20 aba 30 cisho joogaa. Marka siday dadku u turjumteen maaha, xukuumadda way ka war haysaa, wasaaradda xanaanada xoolo way ka war haysaa. Dhul meel xoolo loo foofiyaa ma jirto. Halkan waxaa ku qasbaya xoolaha in gacanta wax laga siiyo. Xoolihii waa gacan wax ku siin. Markaa xeroolo loo dhiibo lagu aamino iyo meel daaqloo lagu aamino, ninkii ogi ha soo sheega. Annaga aroorta geela dareerin annagoon xukuumaddaba gaadhsiinay. Annaga aad ma u fahantay wariyey? Haddii uu og yahay meelaanu aroorta geyno, annaga xukuumadda ceeb kuma qabtay, annagaa kaxaynayne, ha yimaado, annagaa geynane. Laakiin ta halkan xoolaha waxaa loo keenaya wax sixiroo ku jabaa ma jiro. Neefka adhiga shalay 70-ka iyo 80-ka ahaa, saaka waa 160. Sixirka Ilaahay baa wada, cidimo wado. Soo maad fahmin? Marka xoolahan waa gacan ku siin. Ka hawdka jooga gacanta, anu geelayga xalay baan u tegey meesha la yidhaha Maadhiyaal baan ugu tegey, calaf baan u qaaday Maadhiyaal magaalada, gacantaa wax ka siinaya xoolihii, gacan ku siin, gacantaa wax laga siinaya. Markaa dadka u turjumaya dhaleeca ka didaya iyo xoolaha halkanaa lagu jebinaya iyo halkan ay fadhiyaan, caqligu Ilaahay kabaasiga ha u ballaadhiyo, wacdiga Ilaahay abaartana inaga soo jabiyo. Marka Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo, amar baabaynu ku soo saaraynaa neef maalintii hore iyo maalinta dambe iman.
Cabdi Cumar oo isaguna ka mid ah odayaasha ka shaqeeya seeladda weyn ee magaalada Hargeysa. Cabdi Cumarow, isla su-aashii Axmed aan weydiiyey ayaan doonaya iga jawaabto. Ma jiraan xoolaha lagu jebinaya xoolo?
Way jiraana, waa kuwa calaamadsan ee arkaysaan. TV-gu waa kaasoo u arkayaa. Geelaa calaamadsan maalin walba u yimaadaa, horena waa loogu taagi waaye. Imikana waxa weeye dawladdu way og tahay, xoolahana waa lagu jebiyaa. Marka roobda'ana waa laga saari karaa. Nimanka lagala tashan karaana waa guddida hiliblaa oo loo soo mari karaa. Haa, guddida hiliblaa ayuunbaa loo soo mari karaa. Adhigan ma laha isaga adhi lagu jebiyo. Looduna waa la mid, haa, iyaguna iyadoo calaamadsan bay timaadaa.
Oo loo baa jirta iyadana saasoo kale ah.
Marka xerada looda tago soo eega, waa lagu jabiya, waa lagu hayaa. Waxyaalahaas dawladday khusaysaa iyo guddida xoolaha, ganacsatada xoolaha qasha ayay khusaysaa. Markaa wakaa geeli waa arkaysaa, u wada calaamadsan yahay. Ka imika soo gala calaamad ma laha. Aroorta markaad timaado calaamadda waad ugu imanaysaa. Guddida hiliblaha loo sheegayaa, xoolahan dibadda wax ku siiya, waxa iibsanaysaana iibsada, haa, ayaa la odhan karaa. Dawladduna waa gaadhsiinaysaan. Sidaasaa warkeedu u sugan yahay.
Iminkana waxaanu bal wax ka weydiinaynaa Khaliif Ciise Khayre oo isagu ka keenay xoolo dhulka miyiga ah ee ku teedsan magaalada Hargeysa, gaar ahaan gobolka Hawd, Gumburaha Banka miya. Haye, iska warran Khaliif.
Kaaga warramay.
Haye, maxaa ka warran xoolahaad keentay, see loo iibsanaya?
Xoolahan kana waa kuwan, way taagan yihiin, cidima iibsanin. Neefneefkii weynaa baa laga iibsay, wixii kalena waa kanoo daba xoolaha abaari ka daasho, ceeb kale ma jirta, laakiin waxa loo iibsan waayey xooluhu sawq la'aan male, sarar la'aan bay yeesheen, bilaa hilib bay noqdeen. Waqtiyo abaara ku dhacay, abaar baahsan baa ku dhacday oo 2 sannadood ah.
Dhulkaa ka timi ka warran sidee u ahaa?
Dhulkaanu ka nimi gobu ahaa, dabeyl baa indhaha kaa ridaysay. Dad iyo xoolo wixii jooga waa lagu indhabeelo, dabeyl baa indhaha ka tuurtay, abaar iyo waqti baa ka dhacay, laakiin sida kale waa lagu nabad qabay. Xoolahana waxa loo iibsan waayey waa arkaysaan, xoolaha dhawartooda waa arkaysaan, bidhaantooda ka muuqataa. Waa xoolaha abaarsan oon soo doogin oo habeenna aan dhergin, sidee u biyo cabayeen weli u biyo cabaan. Waqtiyo abaar bay ku jiraan. Wixii ka ahaa anfaacii ugu roonaana waxaa maanta la wado ee seelta laga bayci waaye.
Ma lagaa iibsaday wax?
Annaga haa, dhowr neef naga iibsay.
Ma rajaynaysaa in lagaa iibsanayo inta kalena?
Kariim waan rajinaa, saaqda Ilaah lagama quusto, laakiin waa xoolaha hadda laga meermeeriya. Saaka waxaanu keenay 6dii subaxnimo, maanta waqtigaasi taagan yihiin.
Qiimaha, xag qiimaha ma is leedahay in qiimaha unbaa wax iska dhimayaan?
Haa, ariga adarkasta waxaa war ku baayaceen weynaa annagu dhowr iyo 70 doolar baan ku baayaceen, waa lagu diiday. Haa, arise ka badan waaweyn oo 100 siisay mid ka badan labaduba dee way jireen, laakiin waa neefneefkii dee yar ka yar ladan, neef walba maaha.
Majority-ga xooluhu waa waxaa taagan sayladda.
Maxaan ku dhahdaayey neefkii xoolaha ahaa ee macaa ee maxaan ku odxada loo qalanayey $250 bayna yidhaahdeen. Kii yaraa ee naasilkahaa 160 bayna yidhaahdeen. Weli alaankaa waxaanu ku jirnaa la yaab, neef la yidhi 250 weli maanta igu horraysa Sakariyow, dee waa la yaab.
$250.
$250, $260 waan ka dhaqaaqay, $250 waan ka dhaqaaqay. Weli alaankaa meel aan fadhiistay ma jirto.
Qaar ka jabanna waa aragtay laakiin.
Adigu dee maxaa waxa ka jabani waxa weeyaan waa $100, $120, waa waxaas.
Noocaas oo kale waa 3 iyo 4 iyo 3 iyo 2 iyo 3 iyo 3 milyan iyo 400, 3 milyan iyo 200, 3 milyan iyo 100.
Saddex maxaa ka wada? 3 milyan?
Qaar waa 2 milyan iyo 700, 2 milyan iyo 700, 2 milyan 100. Waxaasunbay iskugu dhex jirtaa sida neefbaday u yahay. Haa, qaar waa milyan iyo 500. Dee haddana waa taa, waa lasdhex wada ducaa iyo hilib iyo waxbaa loo wada iibsanaya. Waxaan u malaynayaa iminka inaa way wada iibsan tahay loodani.
Looda way iibsan tahay.
Haa, gebigeega.
Looda geela waxaan aragnay geela lagu jabiyo. Loodu ma leedahay looda lagu jabiyo?
Haa, waxba way wada iibsan tahay gebigeegu.
Waa ciidankaa lagu jabinayo weeye. Oo dowl markaa yaa arrintaasoo kale u xil saaran inay wax ka qabtaan?
Waxba taasi cidiba cidma faragelisaba. Waa la kaxaynaya, waa la soo celinaya, kana waa la kaxaynaya, waa ka dadku dee wuu isla wada eegaya, caws baa loo dhigayaado, biyaa la siinayaado, arrimihii oo dhan waa wada sidaa. Kolkaa cid aanu keliya oon eedaynayno ma jirto. Waddada isku dhex nooloo isdhex socda, waxaana annagaaba iibina dee la soo celinayo, ma garanaysaa? Kii aanu imika iibinay ma la kiciyay, haddana waa la soo celiyaa. Dee waa iska caykaasoo waa dhex socodkaasoo.
Marka arrintaasoo kale see u muuqataa xagga shareecada ama maaragtay?
Dee Somaliland imika shareecadba iskulama baydho. Waxa weeyaan aragoo dhaafuun, aragoo dhaaf bay noqotay. Shareecadan sida tagna iyo sharcigu muxuu dhigayaa midna laysma yidhaa.
Dhaqanka miyuu jiri jiray weligiiba?
Sidaasuu bay ahayd, haa.
Ilaa iyo goorma?
Dee intii aynu dalka soo gallay oo dhan.
Saasaa loo keenaya xoolo la
Ilaa Siyaad Barre laftiisa san u bahay kowdhe.
Nabadgelya, aad baa mahadsantihiin. Waxaanu waraysi la yeelanay Cabdiraxmaan Siyaad oo isagoo ah xafiiska xanaanada xoolaha ee seelada weyn ee magaalada Hargeysa xarunta ay ku leedahay. Cabdiraxmaan Siyaad, iska warran.
Walaal, waan dhowahay, aad baad u fiicantihiin.
Iyo dhaqdhaqaaqa xoolaha?
Wallahi dhaqdhaqaaqa xoolaha ni waad aragtaan saylada maanta waxaabaad moodaa odxadii inay ka dhaqdhaqaaq badan tahay adhigii la raraayay, waayo maantaabay sayladu camiran tahay. Arafadii sidii aynu moodayno way noqon weydo oo xoolihii tirada badnaa ee laga rari jiray arafooyinka aan ka rari jirnay may jirin. Dee arafo dhan oo 6000 iyo 5000 oo neef ka baxayaan sayladii dhammeeda Hargeysa, halkii ay 50,000 iyo 40,000 iyo ay ka bixi jireen 60,000 oo neef. Waad aragtaa differencega weyn oo udhexeeya walaal, oo abaartii baa ina saamaysay, xoolihii oo ma garanaysaa iska weyd u yar batay oo nafaqa darra hayso ayaa yar ina yar saameeyey. Marka maanta waa maalintii, maanta waxa weeye sagaaloodkii baa berri toolaa yoomal carafa. Marka maanta ayaabaad moodaa sayladdu inay ka dhaqdhaqaaq badan tahay intii hore, oo neefkii maanta 220 buu marayaaba dollar, yaa daraadna $80 iyo bay ku guranayeen qoladii Sacuudiga iyo inta yar geynaysay. Dee waa kaa maantay ka dhaqdhaqaaq badan tahay intii adhigu dhoofayay hore.
Idinku maxaa u qabataan markaa xoolaha halkan?
Annagu walaal waxaan u qabanaa ka xanaano xoolaan dhammaan xoolaha guud ee soo gelaya sayladoo dhan. Marka u horeysa xoolaha waxaan jeegaraynaa caafimaadkooda. Neefkii bukana waan daweynaa oo mudda la hayaa. Neefkii wixii daabaxa ah ee iyaguna la qalayo ee qalliinka tegayana iyagana waan sii jeegaraynaa. Waxa si loo geeyo xiriir dhiigta ama kawaanka loo geeyo ayaan sii jeegaraynaa caafimaadkiisa. Neefkani neef qalliinka ku habboon ma yahay? Shuruudihii qalliinka ma buuxiyey? Ma neef dhalayaa? Ma neef irmaanba? Ma neef yar oo aan waxarahayo? Haate kuwaasaan joojinaa.
Waxaa jira xoolo calaamadsan, Cabdiraxmaanow, oo kusoo noqnoqdo seeladda, kuwa ama geel leh ama adhi leh. Maxaa kala socotaa kuwa?
Kuwa walaal waan la soconnaa. Eeg, waxaa la yidhi been been fakatay baa la yidhi run ma gaadho. Waxaa jira geel calaamadsan, waxaa jira lo' calaamadsan, marka sida lo'dan oo kale, waxaa jira adhi calaamadsan. Intaaba dad baa leh, ganacsataa leh, waxa leh hiliblaa leh. Markaa neefkii saddexdii shan neef baan iibsaday maantaan, laba neef iibsaday shalayna, saddex neef baan iibsaday. Saddexdii neef baan shalay iibsaday baan laba calaamadiyey. Laba markaan saddexdii foofiyey baan labadii neef geeyey. Waxaan maantaan leeyahay shan neef, shan neefna maantaan iibsaday, shalayna saddex baan iibsaday, toddoba neef soo maaha? Afar baan maanta calaamadsadan kawaankii geeyey. Kawaankii ma geeyey maanta?
Intii kalena waa ii fooftay, berreys soo noqonaysaa. Haddana shan kalean iibsanaya, waan ku darayaa xeroolihii, wixii cusbaa baan ku darayaa. Intii shalay baan haddana saddexdii kalean haddana maanta geynaya kawaankii. Waa isweydaar.
Waay, laakiin maxaa soo celinaya seelada?
Xeroolaha maalin walba waxaa lagu darayaa xoolihii ninkan ganacsadihii uu iibsaday ayuu ku darayaa xeroolihii. Uu keenayaa xeroolihii saaka. Shan waxaan kala baxayaa adhi xoolihii aan qalayaan kawaanka geynayay, waan ka saarayaa oo meel gaaraa loo saarayaa. Kuwii aan iibsaday cusbaana waan ku darayaa xeroolihii. Intaa ay sayladda joogaanna waxaan siisanayaa cawskii iyo baadkii baan siisanaya iyo calafkii walaal, maadaama dhulkii meel dee Ilaahay leeyahay maanta ma jirto. Bini aadan baa meel walba sheeganaya, meel walba neef ma istaagi karo. Markaa hiliblihii waxay ku khasban yihiin in xoolahoodii sayladda keenaan, cawska ku siistaan, kii ay iibsadeenna ay ku daraan maanta, kii ay qalayeenna ay ka saaraan. Maalin walba waxaan isleedahay uu calaamisay maaha neef soo noqnoqonaya. Daily waxaa la iibsanayaa neef, maalin walba shan neef, saddex neef buu iibsanayaa, shan neef buu nin walba leeyahay. Waxa weeye sidaa aawadeed way isweywedaaranayaan xoolihii. Neefkii ma taagnaanayo, ma sii soconayo, ma soo soconayo, neef qura un maahaba. Dadkan si khaldan u fahmeen, neef xoolo xoolo lagu jabiyaa ma jiraan. Waayo neefkan 5 cisho hayaa, dee neefkii maanta yimi wuu ka qaalisan yahay kaa shanta cisho aan haye baa qaalisan. Tacabkiiyo ay galeen, cawskiiyo biyihii iyo baadkiiyo raacistii iyo xerada iyo wax walba ay galeen ayaa ka qaalisan. Lama iibinayaba, waa qalniin xoolahani, waa qalniin. Neef dee qof geeri ay ku dhacday oo kaloo iibsada mooyaane, inta badan maba iibiyaan dadkan ganacsatadu, iyagaaba daydaya maalin walba neefka. Imanka sayladii intii cusbeed wataa, xoolihii cusbaa wakaa, soomaad garan. Xoolahan waxa weeye kuwii joogay weeye, waa la qalayaa, waa la calaamadinayaa, qalniin baa looga saaraya. Waa sidaa. Markaa qof walbana safiir baa u jooga. Reer aan safiir u joogin sayladda maanta ma jiro. Waxaa lagu leeyahay maanta xeeladii way maran tahay, xoolo ma jiraan, waar xoolaha soo saar maanta soo yiri. Waxaa lagu leeyahay maanta xoolihii way buuxaane, jooji, anaa kula soo hadlaya. Reer walba safiir baa u fadhiya. Neef xerada telefoon la'aan neef lamaba soo saaro. Way isku xidhantahay ilaa miyo ilaa magaalo. Ma neef adigu ma dilaali kartid, waayo neef walba reerkiisaa dilaalaya ninkiisa yaa. Markaa wakaa waa sidaa walaal. Xoolihii hore ee joogina waa kuwa qalniinka, kuwii cusbaaye sayladda cusbaaye saaka yimina waa kuwa. Markaa waa xoolo saasa.
Aad baa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Siyaad oo ka socda xanaanada xoolaha ee seelada magaalada Hargeysa.
Oo odhanaya kii shalayba wuu ii xidhan yahay ayay odhanayaan. Markaa taasoo kale.
Tusaale ahaan waxaa jirta adhi geela, waxaa jira geela geel lagu jabiyo seelada la soo geliyo oo cabashooyin ay ka imanayaan. Adhigu ma leeyahay sigu sidaas si lamid a?
Adhigu wuxuu leeyahay, waxay marka ay kugu baqsayaan waxay odhanayaan kii shalayba wuu ii xidhan yahay. Waxaa odhanaya qoladan ganacsatada ee is iibsata, dumarka xidhxidha. Adhiga daabaxa weeye, ee adhiga wixii qalliina weeye, wixii aan dhoofitaan ahayn. Laakiin adhiga dhoofitaan wax la jabisa male, wax lagu jabiyo male. Laakiin adhiga xidhatada ayaa odhanaya kii shalayba wuu ii xidhan yahay oo kii doraad bay xidhan. Markaa ay soo gelinayaan, ma og tahay kowdhi adhi badana way foofsanayaan, dabeedna subaxii galabtii bay soo gelinayaan ama way soo xidhxidhayaan. Waxay odhanayaan kii shalay bay xidhan oo kii doraad bay xidhan. Waa markay sixir jaban ku doonayaan. Laakiin qofkii wuxuu markaa wuxuu odhanayaa dee kii shalayba hadduu xidhan yahay, kii doraadna xidhan yahay, miyaad la noqon dee meelaad ku celiso meli. Markaa saasoo kalena way jirtaa, kaasaa u dhigmo markaa geelaas geela lagu jabiyo oo kale.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay dhaqdhaqaaqa iyo wax iibsiga suuqa xoolaha ama seeladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, oo seeladda xoolahana aad xoolo kala duwan oo aad u fara badan iyo deegaano kala duwan oo laga keenay ay isugu yimaadeen, qiimahooduna uu kor u kacay. Barnaamijkaas arrimahaas iyo waxaan ku eegaynay arrimaha kale ee ah in ay jiraan xoolaha xoolo lagu jabiyo, tusaalahaan geela geel lagu jabiyo inuu jiro, looda lagu jabiyo, adhiga adhi lagu jabiyo. Arrintaas oo soo shaacbaxday muddooyinkii dambe ayaanu ugu kuura gelaynay oo barnaamijka kaga bogan doontaan labada arrimoodba. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kan la mid ah, waa aniga iyo Maxamuud Sulub oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.